Deeq raashina ayaa waxaa la gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle, kuwa oo sida la sheegay kasoo barakacay deegaanada koonfurta Soomaaliya, sida uu warkan inoogu hayo waryaheena Maxamed Karaama.
Barakacayaasha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee kasoo barakacay koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Bay iyo Bakool, ayaa maanta deeq raashina la gaarsiiyey. Deeqdan oo ay gaarsiiyeen ururka Gargaar oo asagoo ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada oo ka dhisan magaalada Buuhoodle. Ugu horreyntiina waxaa halka ka hadlay Cabdilaahi Jaamac Xaruun, gudoomiyaha ururka Gargaar, oo ka warbixiyey deeqdan halka ay kasoo gaadhay, uguna baaqay dhammaanba muslimiinta Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan gargaarkan loo fidinayo ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu aafeeyeen.
Dadkii ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya oo meeshaan u yimi irsaaqadoon iyo nabadoon, Ilaahay fadligiisa iyo asxaankiisana ay waxay doonayeenba ka heleen. Waxaan soo gaarsiinay deeq raashina, deeqdaas oo uu ugu tabarucay ururka Gargaar, deeqdaasoo aanay tiradeedu badnayn, laakiin ay tahay wixii la haysta un la naf qaybsado. Marka wax yar la wada cuno yaa wax badanna la wada helaa. Marka Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa kaamkan Gargaar oo dad fiicani joogaanoo runtii wixii loo keenaba si habsamiya u qaybsada. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqaynaa ururka Gargaar iyo cid kasta oo barnaamijkan kaalmada dadka dhibaataysan ka qayb qaadata. Sida aa ujeedaan, meeshan waa caa'ilo fara badan baa degan. Kaamkan waxaa degan dad ilaa 40 qoys, 35 qoys lagu qiyaaso. Wuuna soo kordhaayo, mar walba soo kordhaa. 30 buu ku bilowday, laakiin hadda wuu ka soo kordhay. Baahidoodu way fara badan tahay. Baahida abaaraha xilligan joogtaa way taabatay, mid hore oo ay qabeenna way jirtaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada walaalaha ah kaamkan in laga warhayo, dadka dhibaataysana abaaru hayaana dhammaantood laga warhayo.
Dadkani siday u kala jilicsan yihiin in loo kala caawiyo oo looga kala warhayo, mahad gooniyaan u celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Kelmadda aan u baxayaan waxaa weeyaan baaqaa inaan xoojiyo. Wakhti adag baa lagu jiraa. Dadkii ciddii horey wax u haysatayna waxaa gaadhay garaafo weyn baa gaadhay abaareed. Dadkii markii hore aan waxba haysanina dee waxba ma haysanino, waa uun uga sii dartay. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiintii meelay joogaanba, khaasatan dadka deegaanadan u dhashay, inay cid waliba ay xil isi saarto oo bulshadu say u kala nugushahay loo dhex maro. Markii laysu naxariistaa, Ilaahayna naxariistaa subxaanahu wa tacaala.
Dhinaca kale waxaa isaguna sidoo kale halkaa ka hadlay mid ka mid a horjoogayaasha kaamka barakacayaasha ee magaalada Buuhoodle, asagoona ka codsaday dhammaanba muslimiinta Soomaaliyeed in ay usoo dhammaystiraan suulo ay iyagu ku qoteen xoogooda.
Waad mahadsantihiin. Mahad kadib, waxa weye dadka waa runoo, dadkii maanta kii wax haystay iyo kii waxba haysan waa isku mid. Marka waxa weeyaan wax kastaba waxa siismid waxa ka horeey ka warqabka iyo taxagelinta. Marka walaalahay, taas waad ka mahadsantihiin. Tan kale, mar horena codkeena waa idin dhiibinay. Waxaan rabnay hataa waxaan doonaynaa, danaynaynaa wixii nala soo siinay oo sidaa noo kale ah, suuligaas in noo soo iibisaan oo suuligaas naloogu dhisa. Waa suuli la'aan, waa dadka waxbarasho ma haystaan. Waa tan noogu daran maanta waxa weye waa suuligaas. Biyaha qaraarba la cabaa marna, alxamdulillah, biyo macaan waa la hela, laakiinse biyaha qaraarkii coloosha dadka aruurta iyo waxaas waa iska shumaan. Marka suuligaas inaad noo xasalisaan, Ilaahay khayr ha idin siiya.
Si kastaba ha ahaatee, baryahan magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaadaba waxaa ka soconayay gurmad taakulayna oo lagu gargaaraya dadka ay abaaruhu aafeeyeen. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Buuhoodle.